Kulan ay isugu yimaadeen cuqaal, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo waxgaradka mid ka mida beelaha dega koonfurta iyo bartamaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay mas-uuliyiintaasi ku shaaciyeen kulan ballaaran oo ay beeshu isugu iman doonto 14-ka ilaa iyo 15-ka bisha soo socota, kaasi oo ay cuqaashi iyo weliba mas-uuliyiintu ay sheegeen inay beeshu kaga arrinsan doonto arrimaheeda mustaqbalka siyaasadeed iyo welibana horumarka iyo masiirka beeshaasi. Waxa aanay mas-uuliyiintaasi sheegeen in loo baahan yahay wakhtigan in ay beeshu midowdo, islamarkaasina ay si weyn uga tashato aayaha iyo mustaqbalka beeshaasi. Hadallo dhowr oo halkaasi laga soo jeediyey oo daaranaa ujeedka iyo dulucda shirkaasi Samawada One ay ugu magacdareen ayaa waxaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay u dhignaa sida tan.
Halkan waxaa isugu yimi ardaagii Gaashaanbuureed ee Ciidagale ee Gaashaanbuureed, ardaagaas oo maanta iclaank arrinkoodu yahay iclaankii shirweyne ballaadhan oo ay beeshu leedahay ama ardaagu leeyahay, oo la doonayo in lagu qabto muddo dhow oo kooban, oo kolley waxaan u dayn doonaa howlaha inta muhiimka ah cuqaasha ayaa iclaamin doona. Shirka magaciisa waxaa la yidhahdaa Samawada 1 ama Samawada One. Shirkaasi waa shir nabadeed, waa shir horumar, waa shir dhisme, waa shir mustaqbal, waa shir aan mataqaanaa wanaag iyo dadka iyo dalka iyo diinta iyo dhaqankaba inuu wanaag iyo khayr kusoo kordhiya mooyaane aan mataqaanaa wax kale oo ka dambeeya aanay jirin.
Halkan waxaanu isugu nimi shir Samawade la yidhaha magaciisa Samawada One ama Samawada 1, oo ay Gaashaanbuuri qabsanayso, oo ay danaheeda iyo danaha caawa dadkaba ay kaga hadlayso sida ay ula dhaqmi lahayd, kaasoo haddii Alla idmayo muddo dhow ka dhici doona hudheelka Ambasador la yidhaah, bisha 14-keeda ilaa 15-keedana socon doona, kaasoo aanu haddii Alla idmaayo danaha wanaagga mooyaane wax kaloo ku jira aanay jirin. Waayo haddii muddo aan caawo dad ballaadhan oo ballaadhan oo ardaaga laga yaabo inuu Somaliland ba arda ahaan u ballaadhanyay weeye, dee haddii aan kolba la ambaqaadin inuu sidii geela kala lumaabu dee ayay noqonaysaa. Markaa danaha maslaxaadda ah ee danaha caawa dantooda iyo naftooda iyo tadalkaba ka talinaysa ayaa shirkaasi ku saabsan yahay.
Shirkan waxaa qabsaday beesha Gaashaanbuureed ee Ciidagale ka mid ah ee Somaliland. Shirka Samawadaa la yidhaah waa shir nabadeed, waa shir caafimaad, waa shir dawo. Beela waxaanu ugu baaqaynaa dalka iyo dowladda iyo dadkaba in nabad lagu ilaaliyo, annaguna waanu ku ilaalinaynaa haddii Alla yidhaah. Waxa Soomaalida waxa la yidhaha nabaddu qiimahay leedahay marka laga hadlaayo, saddex nimco Ilaahay bixiye cidda haysataa ma garataa la yidhi, laakiin cidday ka maqantahay baa og baa la yidhi. Cidda nabad haysataa ee ku tashanaysa ee wax ku baranaysa ma oga baa la yidhi qiimahay leedahay, laakiin qiimaheeda waxa og baa la yidhi dalka holcaaye, gubanaya, dhibaatadu haysato, een guriga xamilayn, een masaajidka xamilayn baa qiimaha nabadda og baa la yidhi. Cidda caafimaad qabta ee caafimaad qab ku tashanaysa ee wax ku baranaysa, ku baayaca mushtaraynaysa ma oga qiimaha caafimaadka, laakiin mararka jiifeen soo toosi karayn ayaa og baa la yidhi qiimihiisa. Cidda ashaawaqadaheeda haysata ee cid baryeyni qiimuhuu leeyahay ma ogaa la yidhi. Waxaa se og baa la yidhi faqiirka baktiyaya een waxba haysan qiimuhu leeyahay. Taa markaan ka hadlaayo dalka iyo dowladdaba waxaanu ugu baaqaynaa in nabad iyo midnimo lagu dhaqo. Annaguna shirka yagu waxa u saldhiga inaanu dalka iyo dadka iyo dowladdaba nabad iyo midnimo ku dhaqno. Waana shir caafimaad, waa shir dawo. Taas iyadu intaas ayaan kaga tegayaa.
Shirkaa la idiin sheegay ee Samawade ee laga tashaday ee reerka intaa laega ka tashaday, wanaag buu ku tashaday. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo Somalilandba wanaag buu ugu tashaday, dantiisana wanaag buu ugu tashaday.
Danaha iyaga aan wada hadalla baa la yidhi, waa aan heshiino. Marka waxa weeye annana waa noo dan, waddanka waa u dan, ehelka waa u dan. Wixii dantayada ah Ilaahay baa dan oge, In laga wada hadlo ayaanu shirka u qabsanaynaa.
Shaacinaynaa waa maseer beeleed oo ka tashanaya aayaheeda. Waxaanu dhammaan reer Hargeysa iyo reer Somaliland ba u sheegaynaa inaanu beelweynta Gaashaanbuureed aan halkan ku shaacinayna shirweynaheedii Samawade 1 amba Samawade 1 oo ka dhici doona Ambasador magaalada Hargeysa 14-ka bisha Octoobar ilaa 15-ka bisha Octoobar. Beeshu waxay ka tashanaysaa un aayaheeda, siday dadka loo dhaqmi lahayd, siday beelaha kale ee walaalahay ula dhaqmi lahayd, siday beesha ay ka mid tahay ee Ciidagale ula dhaqmi lahayd, siday beelaha kale ee reer Somaliland ay ula dhaqmi lahayd.
Kulankan ayaa la filayaa inuu qabsoomo bisha soo socota 15-keeda, kaasi oo ay mas-uuliyiintu ugu baaqeen cid kasta oo danaynaysa inay kasoo qeyb galaan kulankaasi, islamarkaasina laga wada arrinsado aayaha iyo mustaqbalka beesha degta koonfurta iyo bartamaha magaalada Hargeysa. Yaxya Sheekh Ismaaciil, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.